Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha saddexaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shaaciyay cidda diiday in maanta uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, shaki ka dhashay qorshaha Qatar ay ugu yeertay Farmaajo, ma loo soo dayrin doonaa? Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ah oo Gaalkacyo lagu qabtay maanta, haddaba yaa ku soo baxay? Cali Guudlaawe oo ballanqaaday in musharax gaar ah aan loo xirayn kuraasta Beledweyne, iyo Vladimir Putin oo arrin xasaasi oo lama filaan ugu hanjabay Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowe janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shaaciyey cidda maanta ka hor istaagtay in uu ka dhoofo magaalada Muqdisho xilli uu ku wajahnaa Baydhabo. Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee yaalla maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in duuliyihii diyaaraddii uu raaci lahaa uu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka soo fulay amarka loogu diiday inuu u duulo Baydhabo. Aniga waxaan rabay in aan Baydhabo aado maadaama kursiga ay reerkaygu ku calaamadaysan yihiin la soo dhejiyey uu yahay Hob 261. Tolkaygu way ii yeereen in aan Baydhabo aado. Maanta ayaan diyaaraddii ballansanayn. Marka diyaaradda ma soo kici kartid baa la yidhi oo ma soo qaadi kartid. Ninka duuliyaha ah ayaa sidaas ii sheegay, laakiin waxaan rabay inaan ka qayb galo doorashada, waana la ii diiday inaan meesha tago. Waxaa sidaas yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Is-hortaagga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku soo aaday saacado uun kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu ambabaxo Baydhabo, waxaana loo oggolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qoray oo AK-47 iyo 7 bistoolad. Balse waxaa tallaabadan ku hor yimid maamulka Laftagareen oo soo saaray amarka lagu celiyey. Arrintani ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn, waxaana si aada loogu cambaariyey Laftagareen in Baydhabo uu u diido madaxweynihii isaga ka horreeyay. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid yahay mucaaradka, haddana waa aas-aasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulkaasi uu yeesho. Si kastaba, xayraadda lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socota go'aano hore loogu hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey oo loo diiday inuu tago magaalada Baraawe oo lagu qabtay doorashada kursigii uu doonayay inuu u tartamo. Geesta kalena, shaki ayaa ka dhashay qorshaha Qatar ay ugu yeertay Farmaajo. Su-aalo xooggan ayaa ka dhashay qorshaha dowladda Qatar ay ugu yeertay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay gaaray magaalada Dooxa. Farmaajo ayaa maanta la kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyadoo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya, si gaar ah doorashada dalka. Warbaahinta ayaa fahamsan in ujeedka ugu weyn ee kulanku uu ahaa sidii labada nin ay kaga wada hadli lahaayeen doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale Farmaajo uu u taagan yahay iyo doorka Qatar ay ka qaadan karto. Inkastoo Qatar ay si buuxda u taageertay Farmaajo sanadkii 2016-kii, sidoo kalena la filayo in mar kale ay taageerto, haddana warbaahinta ayaa ogaatay in taageero Qatar ay siiso Farmaajo 2022 aysan ahayn arrin huban ama xitaa ay suurtagal tahay in Farmaajo loo soo sheego in uusan is-sharxin. Falanqeeyaal kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa qaarkood rumaysan in sababta Farmaajo loogu yeeray ay tahay in lasoo siiyo taageero buuxda, halka qaarna ay tilmaamayaan in laga yaabo in Qatar ay wadato qorshayaal kale oo ka baxsan Farmaajo. Dadka qaba in Farmaajo lasoo siin doono taageero buuxdo ayaa ku doodaya in Qatar aysan haysan musharax ka rajo wanaagsan Farmaajo, sidoo kalena daacad ugu noqon kara sidii Farmaajo 5-tii sano ee ugu dambeysay uu la safnaa dowladda Qatar. Ha yeeshee, kuwo kale ayaa ku doodaya in Qatar aysan 100% Farmaajo isku hadlayn doonin doorashada madaxweynaha, sababtoo ah Qatar way og tahay in xitaa haddii Farmaajo dib loo doorto ay adag tahay in mar kale Soomaaliya uu xukumo, sababtoo ah heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka isaga iyo mucaaradka ka dhexeeya iyo isnacaybka ka dhashay 5-tii sane ee ugu dambeysay ee uu xilka hayay.
Qatar waxay si gaara kaga walaacsan tahay in beelaha Muqdisho ee awoodda badan aysan aqbali doonin 4 sano kale oo Farmaajo oo waddanka uu ka arrimiyo kadib dagaaladii doorashada ee ka dhacay Muqdisho. Arrinta kale ee jirta ayaa ah in xitaa Qatar in ay taageerto Farmaajo ay adkaan karto in xildhibaanada ay codadkooda siiyaan, waana taas sababta loo rumaysan yahay in Qatar sanadkan ay wadato musharax labaad oo lagu sheegay Plan B ama qorshaha labaad, balse ay suurtagal tahay in Farmaajo uu yahay qorshaha koowaad. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay cadaadis xoogan ku saaraysa Qatar in Farmaajo meesha laga saaro si hore loogu sii dhaqaajiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ee uu Farmaajaha kadkageliyey 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Maraykanka ay si weyn kaga soo horjeedo in Farmaajo mar kale uu madaxweyne noqdo. Maraykanka ayaa dhowaan xayiraada fiisaha saaray mas-uuliyiin la rumaysan yahay inuu ka mid yahay Farmaajo, kuwaasoo lagu eedeeyey inay carqaladaynayaan nidaamka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dhanka kale, doorashada kuraas ka mida golaha shacabka ayaa Gaalkacyo lagu qabtay. Doorashada kuraas ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Doorashada waxaa lagu bilaabay kuraasta Hoob 013 iyo Hoob 101 ee golaha shacabka. 013 waxaa ku soo baxay Aadan Cismaan Xuseen oo Qoryooley loo yaqaano, oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Galmudug. Qoryooley ayaa sidoo kale aada ugu dhow Villa Soomaaliya, waxaanuu ka mid ahaa xubnihii isku howlay dhexdhexaadinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, kursiga labaad ee Hob 101 waxaa ku guulaystay Xirsi Aadan Rooble, kaasoo helay codad gaaraya 88, siduu shaaciyay guddiga SEIT ee Galmudug. Kursiga saddexaad ee Hob 001 waxaa ku soo baxay Jawaahir Maxamed Axmed oo loo qaaday cod gacantaaga, waxaanay heshay oo 101 cod oo dhammaan ergada ah. Kursiga afraad ee Hoob 17 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Duniye Maxamed Cali waxaa ku guulaystay Qalaadla Cali Cawaale kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa, waxaana cod gacantaaga oo lagu codeeyay ay heshay 79 cod oo ah kooramka ergada fadhisay. Docda kale, Cali Guudlaawe waxa uu ballanqaaday in musharax gaar ah aan loo xirayn kuraasta Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay musharaxiinta u taagan tartanka xildhibaannimo ee golaha shacabka. Kulankan ayaa yimid kadib markii Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah xaalan lagu arkay ciidamo sheegay inay ka gadoodsan yihiin in shakhsiyaad gaara loo xiro kuraasta golaha shacabka ee taalla Beledweyne. Ciidamada ayaa lagu arkay afaafka hore ee xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in marnaba aan la aqbali karin in kursiga Hob 030 loo xiro Daahir Amiin Jeesow oo kursigan ku fadhiya. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta u sheegay inay u diyaargaroobaan doorashada furan oo si nabada ku dhacda, waxaana uu ballanqaaday inaysan dhici doonin in kursi loo xiro cid gaara. Cali Guudlaawe ayaa musharaxiinta kula dardaarmay in hay-adaha amniga ay kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Beledweyne. Markana haddaanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u hanjabay jiritaanka dalnimo ee Ukraine xilli duulaanka ciidamadiisa ay ka wadaan dalka dariska la ah uu wajahayo iska caabin xoogan, islamarkaana dhaqaalaha dalkiisa ay cunaha qabteen cunaqabateeno sii kordhaya. Dadaaladii ugu dambeeyey ee Moscow looga hakinaya dhaqaalaha adduunka ayaa shirkadaha nidaamka lacagaha laysugu gudbiyo ee Visa iyo Mastercard ee fadhigoodu yahay Maraykanka waxay ku dhawaaqeen inay hakiyeen howlahooda Ruushka. Kiyef ayaa ugu baaqday reer galbeedka inay sare u qaadaan kaalmada military ay siinayaan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale ka codsaday dalalka dariska la ah ee Yurubta bari inay siiyaan diyaaradaha ay Ruushku sameeyeen oo duuliyaasha Ukraine loo tababaray in ay duuliyaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ayaa warisay in Washington ay ka shaqaynayso heshiis ay la gelayso Warsaw, kaasi oo Poland ay Ukraine ku siinayso diyaaradaha dagaalka ee xilligii Sofiyeetka, looguna bedelayo kuwa F-16-ka ee Maraykanka uu sameeyo. Putin ayaa xoojiyey digniinta uu u jeedinaya NATO, isagoo ku hanjabay dagaal baaxad weyn haddii aagga duulimaadyada ka caagan la hirgeliyo, iyadoo Zelenski uu NATO ku dhaleeceeyey inay meesha ka saareen aagga duulimaadyada ka caagan. Ayaa Putin waxa uu ka hadlay cawaaqib musiibo oo baaxad weyn oo aan ku dhici doonin keliya Yurub, balse dunida oo dhan gaari doona.
Dhaqdhaqaaq kasta oo loo qaado jihadan waxaanu arki doonaa ka qaybgalka dagaal hubaysan oo uu sameeyey dalkaasi, waxaa sidaas yidhi Putin. Isagoo cambaareynaya xayiraadaha reer galbeedka, hogaamiyaha Ruushka waxa uu yidhi in badan oo ka mid ah waxaana lagu samaynayo waa hab dagaal loogu soo qaadaya Ruushka. Cunaqabateynta ka dhanka Ruushka waxay la mid yihiin iclaamin dagaal, balse nasiib wanaag heerkaas ma aynan gaarin, waxaa sidaas yidhi Putin. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku gacan sayray warar la isla dhexmaraya oo sheegaya in Kremlin uu qorsheynayo in xeer military uu kaga dhawaaqo Ruushka. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabaadiina nooli kulanta iyo amaan Allah.